Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed, Allaha u naxariistee, ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa, isagoo dal ka difaacaya, uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysa agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan, ay deggan yihiin oo dalka iyo dawladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf, iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dawladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso.
Waa ayaan daro in 35 sano kadib weli aan ka dawareegin wax u eg dowlad, laakiin aan dowlad ahayn. Marka si dhabta loo fiiriyana, problemka aan laga hadlaynin asalkiisa wax weya. Taasa ayaan darada tan ugu weyn. Maxaa keenay hal qof iyo koox yar ay say rabaan ka yeelaan ummadda, wixii waraaqaha lagu qortay ee lagu sheegay dastuurna markasta laga tallaabsado, hay'adaha dowladda laleeyahan inay noqdaan wax yaroo la adeegsado, dadka lagu caburiyo, lagu dhibaateeyo? Taa waa ay tan u baahan in laga hadlo. Systemka dowladnimada iyaa khaldan. Ayaan darada ugu weynayna haysataa ilaa 35 sanana waa taa. Haddaan la sixina, marwalba waxay taagnaanaysaa hebelaa khaldanaa iyo hebelaa xumaa iyo hebelaa karoonaa. Hebel uma baahnayn. Waxaan u baahannahay system checks and balance,